Conceição, ciyaaryahan ka tirsan Juventus ee reer Portugal, waxaa lala xiriirinayaa weliba liiska hore afka hore kasoo galay naadiga Liverpool, waxayna noqotay shocking, arrin lama filaan ah. Ciyaaryahankani bidix ku ciyaaro waa ciyaartooy top ah, talent ah, haddaa aragtay qaabka wax u sameynaya, qaabka uu ciyaarayo, balse dhaawacyo ama markaa qaarkood oo ku dhaco. Laakiin hadda waxaa moodaa 34 kulmo hadda uu ciyaaray kooxda Juventus, waana bandhig fiican ayuu ku jiraa. Liverpool waxaa leeyahay 50 milyan ilaa 60 milyan ayay ku qaadan kartaa si bedelka Maxamed Saalax ay ugu dhigaanba ciyaaryahankani Liverpool. Juventusna iyadoo taasi ka duuleyso weerar kaga imaadon kooxda Liverpool, waxay gaashaan kaga dhigi doontaa Adeyemi oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ayay u aragtaa bedelka ciyaaryahankani Liverpool. Arrinkani waa marka arkay aniga aad ayaa u yaaba, laakiin ciyaaryahanka ciyaaryahan tayo wanaagsan waaye, waana loo baahan yahay ciyaartoy bidixa Liverpool lagu soo kordhiyo. Qaabkoogii uu ciyaara yarkani amazing top player waaye. Waa 23 jir, waa lagu carbaamin karaa kooxda, waa lagu soo dhisi karaa, laakiin waxaa waaye wuxuu u baahan yahay ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu saddex luqadood ku hadlo, luqadda Portugal iyo sidoo Talyaaniga iyo sidoo luqadda Ingiriiskana si wanaagsan ugu wacan yahay, laakiin bandhigiisa ayaa ah mid joogtaan ahayn. Maxamed Saalax markii la keenaya waa aragnay asigu saasoo kale uu xamaalinaya, laakiin goolasha tirada badan waayihii dambe imaadan. Laakiin yarkaani waxaa loo arkaa mustaqbalka ee Liverpool ee lagu soo dhisi doonato. Sidee u aragtaa adiga? Commentiga noo haddana jirto ka cabsana maqal noo sheeg si uu meelada gaarmaasada.